Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ma aqaan inaan kaliya dhididayo iyo dadkana inay la qabaan, aad bay u kulushahay. Xadiidka waa xadiidkii Anas ee saxiixa ahaa ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: dhadhanka iimaanka wuxuu ku jiraa marka saddexda arrimood laysla helo. Waad ogtihiin, raashinka marka la karinayo ingredients buu ka kooban yahay. Mid ka mid a haddii laga waayo, raashinkaas dhadhankiisa maaha wax markaa qofka uu cuni karo amaba uu liqi karo, way ku adkaanaysaa. Marka Nebiga sal Alla alay wasalam saddexdan qodob oo ay shuyuukhda ku hormareen laba ka midihii iyo midka aan hadda ku dari doono ayuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddii saddexdaa ay saa isu raacaan qofka isagaa, bihinna riwaayad baa ku siyaadinaysa, saddexdooda oo wada socda, qofka isaga wuxuu helayaa macaanka iimaanka uu leeyahay, buu yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam. Haddaba qaybta saddexaad waxay ahayd: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrah an yulqaa fi nnaari, wa fii riwaayatin an yuqdafa fi nnaar. Qofka in uu gaalnimada u laabto. Marka xadiidkan yacuuda, culimmada waxay dhaheen laba macnaba wuu xambaarsan yahay. Yacuuda yarjic, qof intuu isagoo gaal ahaa intuu soo islaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala muslim intuu ka dhigay, markuu islaamo kadib inuu gaalnimadii dib ugu laabto. Haddii aanu gaalnimo soo marin sideenna oo kalena, an yasiira bay culimmadu ku fasireen, oo macnaheedu uu yahay inuu gaaladaa ka mid noqdo. Markaasuu Nebiga sal alla alay slam xad buu u sameeyey, wuxuu yidhi si la mida sida ay u dhibaysaba in naar marka lagu tuuro. Xadiidka marka waxaa kaaga muuqda waxaa kufriga la leeyahay gaalnimada. Gaalnimadu shayga ugu xun ee qof bini aadam inuu ka digtoonaada ay tahay wey. Waxay culimmadu, culimada alcaqiida, ay tilmaamaan sideed baa ugu yar iyo in ka badanba oo ay ku tilmaamaan muxbitaat alacmaal, acmaalada waxa buriya, oo ah qofka inuu gaal iyo falkiisa iyo waxay wadaan inuu jeclaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka buriya. Adoo tukanaya oo soomaya oo salaadaya, waxba aadan ku darsan, laakiin keliya inaad qalbiga ka jeclaatid falkiisa iyo falalkooda ayaaba kugu filanba in camalkaaga uu buro. Camalka uu buro macneed waa maxay? Camal mar hore la guddoomay oo miisaankii galay oo xag Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa tegey, camalkaabaa inta laga daba tago ayaa la burinaya. Ilahayna wuxuu yidhi: walaa tubtiluu acmaalakum. Taas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, bal waxaaba layna baraba maalin walbaba qof kasta ee muslima salaadda aan tukano 17 jeer baa, 17 jeer baa faatixada la aqriyaa. Waa salaadda faradka. Waa markaan shan salaadood ka soo qaadno, sunanta, witriga iyo salaatuleilka iska daa. 17-kaa jeer suurat alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaa waxaa Ilaahay weydiisanaysaa waddadaas ay mareen dadka gaalada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay, ama iyagu ha huwanaadeen magacan ah inay yahuud ay yihiin, amaba ha noqdeen niman nasaara ha noqdeen. Waa labada gaalnimo marka labada ramsi ee kufriga marka la tilmaamayo mar walba Ilahi subxana wa tacala lagama gala. Marka ihdina asiraata almustaqiim, marka waxaa iyada markaa khalad uu ku jiraa ama ayaan darro ah qofka isagoo la soo taagan ihdina asiraata almustaqiim oo Ilaahay weydiisanaya, haddana markii salaadda uu ka baxo waxaaba moodaa salaaddii miyaan la aqbalin? Su-aasha waa taa, in weli uu ku wen yahay falkii gaalada, uu ku wen yahay habdhaqankoodii, uu ku wen yahay dastuurkooda, uu ku wen yahay waxay iyagu shareeco u arkeen inuu ku wen yahay, iyadoon khatarteeda marka qofka uu jeclaado oo taqliid cama uu ku socdo. Ilahi subxana wa tacala isageeda walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilahi subxaana wa tacaala addoommadiisa gaalnimo lama jecla. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu idinla nacay gaalnimo iyo markaa inuu qofka falaagoobo ama uu Ilahi subxana wa tacaala caasay. Ilahi subxana wa tacala intuuba uu diiday. Walidaalika gaalnimadu in la naco waxaa muujinaya wax xun inay tahay. Waxaa muujinaya dadka gaalada ayaa nala jecel. Haddaad aragtid qof adiga cadow kugu ah wuxuu kula jecel yahay, haddaad aragtid, waa waxaan adiga faa'iida ku ahayn. Markuu Ilahay wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin siday iyagu u gaaloobeen inaad idinkuna u gaalowdaan, kadibna aad ku wada noqotaan isku mid xagga gaalnimada. Laakiin haddii waxaan khayr ay ku jiraan.
Ama wax wanaagsan ay yihiin kulama jeclaadeen. Waxay kula jeclaan wax kale maa, maxaa waxay rabaan dabka iyaga ay ku jiraan inaad la geshid, dabka iyaga ay ku jiraan. Maxaa yeele nolosha ay haystaan nolol xaqiiqa maaha, sacaadana meeshu kuma jirto. Maxaa yeele qof dee u badan amaba noloshiisu dhan ikti'aab ay tahay, ama haddii xataa maanta uu haysto xoolaha ugu badan filcaalami uu haysto, kuma filla. Waxaa la tilmaamaa dadka siiba alcaalam algharbi, westiga degan, ee iyagu gaalnimadooda meesha sare ay gaarsiisan tahay, wa fii nafsi alwaqti xoole adduunya Ilahi subxana wa tacala isugu daray, ahna weli dadka ugu caansan, hadday noqon lahayd xoolo iyo gawaari la gato iyo guryo iyo wuxuun hadday noqon lahayd. Waxaa la tilmaamaa fi lyowm, yani fi sana, sanadkii waxay dhaheen 1 malyan ayaa isdisha, 1 malyan oo qof baa isdisha. Haddaan si kale u dhigo, waa 40kii sakan ayaa qof isdilaa. Haddaan si kale u dhigo, 3000 baa maalinta isdisha. Haddaan si kale u dhigo, 13 out of 1000, kunkii qof ee meel marayo 13 qof baa isdisha. Haddaba noloshan qofkan uu isagu ka baxsanay uu leeyahay, xitaa hadduu kaga baxsan lahaa uun intuu kaniiniye qaata meel uu fadhiisan lahaa, adiga laakiin ay kula muuqato wax weyn inay tahay, isagaa ka baxsanay, isagaa isdilaya. Hadday faa'iido ku jirto kama tageen meesha. Kursigan aan ku taaganahay markaan u arkay inuu aniga ii faa'iidaynayo ma oggolaanayo. Biyahan aan cabbayo markaan ogahay inaan aniga u haraadanahay, qof kale uma oggolaanayo. Waxaan marka iyaga inoogu yeeraan hadday khayr ku jiraan, iyaga kamaba tageen adduunyada, oo bimacnaa adduunyadii iyagaa marka way isku dhejin lahaayeen wey. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay macno ah in wadduu low takfuruuna kama kafaruu, waxay kula jecel yihiin inay shar ay tahay, khayr inaan ahayn, waana sababta keenta meesha. Halkaa marka waxaa ka soo baxay marka dadkan waxay ka shaqeeyeen marka khatad, waxay tilmaamaan culamaa khatad 10 oo 10a. Midda ugu dambaysaan ka soo qaado. Midda ugu dambaysa waxay tahay si diinka kan adiga lagaaga leexiyo, waxay adeegsadeen 10 khata oo ay ka mid tahay tashkiik almuslimiina bidiinihim, dadka muslimiinta diinkooda in laga shaki geliyo. Waxaana qayb ka ah weli yaa shaki laga gelin karaa? Ninka weyn ee da'deenna ah ee Safiina Salaad soo aqristay oo juscamihiisa la yimid Yurub iyo meelaha aanu degannahay, wax weynoo laga qaadi karaa iska yar. Ilaahay subxana wa tacala halkaa tusbixiisu iska wataa, wardigiisu iska wataa. Laakiin badanaa yaryarka meesha ku dhashay iyo kuwa iyagu hadda hanaqaadka noqday ee futuuxaadkii waxbarashada helay, iskuullada tegey, collegeka tegey, kaaba runtii lama dhihi karo markii islaamka ka bax, laakiin waxaa afarta geesaa lagaga imanayaayo, waxaa lagu beeraya wax alla wixii uu diintu kaga shakin lahaa. Waana sababta maanta inaad aragtaan meelo kala duwan oo baraha bulshada ah dadka ugu badan ee u ololeynaya ee maanta leh bal diinta aan xoogaa ha la niqaasho, hadday noqon lahay atheism in la niqaasho, Ilaahay ma jira mise ma jiro in la niqaasho oo kale, in la niqaasho ama laga hadlo oo kale, shareecadu iyada diin ma noqon karta mise ma noqon karto, waay gabadha muslimadda xijaabka madaxa loogaga gelina loo khasbaya, gaar ahaan markay gabadh iyadu Soomaali tahay. Iyo waxaa canaawiin bayba soo qortaan, canaawinta weekly baa lasoo qoraa, rag baa ka hadla. Waxaa ka hadlana waa da'yarta. Sababta ugu weynna wax kale maaha, qofka kan cilmigii sharciga ah ee xasaanada u noqon lahaa amaba ilaalin lahaa maba haystaba. Cilmi sharci uu isku difaaci lahaa marka ma haysto. Adigu marka adoon diinkaaga baran haddaad meel kale ka bilowda, meel kale kala dhacaysaa. Yani bimacnaa asalku wuxuu yahay horta inaad fahamtay caqiidadaada waxay tahay, inaad fahamtay salaadaada waxay tahay, wixii Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaan lahayd. Adoon taadii ka boganin baad meel kale intaad tagtay meel kale kala dhacaysa, waana khatarta ugu badan. Walidaalika yaa maanta ka dambeeya fakarka kan ah in dadka aad iyo aad loogu yeero? Waxaan la leeyahay diinta in laga shakiyo. Waxay dhahaan asalka wuxuu u laabanaya diimahan hadda jira, diinta keliya alxadiid can alyowm alaakhira in laga sheekay yowm alaakhira aadan ka helaynin. Suu leeyahay Ismaaciil Raaja fii kitaabihi markuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay diinta yahuudiyada ah markaad min awaliha ilaa aakhiriha aad heshid, aad aqrisid, ma helaysid kelimad ka sheekeynaysa can alyowm alaakhira. Yowm alaakhira uguma jirto. De qof aan yowm alaakhira ugu jirin, de Ilaahna uguma jiro. Qofkaan Ilaahay subxana wa tacaala rumaysnaynna khalaas way qof marka isaga soo dhow maaha. Waxaa laga yaabaa masiixiyada xoogaha ilaah barxan oo trinity leh oo saddex iyo ma aragtay divinity kale leh iyo sonship leh, Ciisa Ilahay inankiisa, in xoogaa inay ku wareegaan baa laga yaaba. Lakin kuwan waxay la soo taagan yihiin alxadiid can yowm alaakhira umaba xisaabsanaba, alxadiid can yowm alaakhira in laga hadlaba uma xisaabsan. Kuwaabaa marka fakarka kan mawjaadkan marka dambeeya kulubisan kala duwan marka ee andiyada ah, ee Reuterska leh, ee kuwa kala duwan leh, Soomaalidana maanta qayb ay ka noqdeen maca alasaf ashadiidi, oo habeenada dooda la isku ballansado.
Waxaa laga yaabaa leyt inuu mid kusoo wuxuu ku yidhahda maxaan ninka ugu roona xamaaska leh ee muslimka ah ee Soomaaliga ah wuxuu rabaa doodii inuu galo, mana haysto cilmigii marka uu ku difaaci lahaa. Inuu leyt kusoo wuxuu ku yidhahdo ayaa maxaan kaga jawaabi karnaa, waxaa la sheegay shubha la sheegay, confusion baa la sheegay. War dooddaa ha tegin haddaadan hadda aadan hubaysnayn. Dooddaa ha tegin haddaadan hadda hubaysnayn. Oo maxaa loola jeedaa? Haddaadan cilmigii kuu ahelin lahaa meesha inaad tagtid oo markaa eligibility ku siin lahaa ama awoodda ku siin lahaa haddaadan hayn, niqaashaadkaasaa geli, niqaashaadka u daa dad kale marka awooddooda leh. Haddaba waxaad fahmaysaa nicmat alislaami aad ku jirto, waxaad fahmaysaa marka dadka soo islaama aad la fariisatid wey dadka soo islaama. Waxaan xusuustaa nin ducaadda ka mid ah mar nogaga sheekeynaya tajrubadiisa khaaska, wuxuu yidhi waxa i soo maray in aan ka yareen 20 qof oo aan midna u dhexayn. Mid kasta ee soo islaamay shahaadateynka aan u qabtay, wuxuu yidhi waa inuu ooyo horta, uu yidhaahdo war nicmadan aad ku jirtaan anugu weligeen meenaan garan, nicmaad ku jirtaa oo adaa muslima oo aabbahaaba muslim ahaan jiray, awoha muslim ahaan jiray, innagu runtii nicmadan maynan helin. Nicmadan weyn ee qofkan out of Islam, Islaam ka baxsan, markuu intuu fahmo uu dareemo, adigan maanta meesha aad ku haysatay inaad garan weyd in khatarteeda marka leedahay. Ilahi subxana wa tacala isaga wadkuruu nicmat Allahi calaykum, iyadoo ukhuwada laga hadlay, haddana ukhuwadaas waxaa keenay alislaam baa keenay. Nicmadan marka aan ku dhex jirno waa inaan dareemi karno, dhadhansan karno, inaad fahamtid Ilahi subxana wa tacala muslim kaa dhigay oo maaragtay aadan qarash aadan ku bixinin oo masjidka Ilahi subxana wa tacala kugu soo duway inaad timaadid, shan salaad inaad dad Ilahi subxana wa tacala hor istaagtid, nicmo aad iyo aad weyn wey. Nicmadan qofka inuu fahmi karaa loo baahan yahay. Nicmadaa waxaad dareemaysaa marka aad aqrisid dadkan taariikhdooda oo hurdadu ay ka tagtay aanu hurdayn isagoo xoolo walbaba haysta. Marka aad aragtid qofkii oo wax walba Ilahi subxana wa tacala intuu isugu aadiyey xoole adduunyaha ee nolosha inuu ka dhex baxa u rabo, markaad aragtid guryahooda siday u burbursan yihiin oo bimacnaa furiinka meesha ugu sarraysa waaba hadday isqabaane meesha uu marayo, mid ilmihiisa dilaya, mid islaantii ka takhallusaya, mid isaga aan is arki karin, waxaasoo dhan waxay muujinayaan waxaa ka maqan iimaankii baa ka maqan. Xataa ixsaa'iyaadka hadda aan sheegnay waxay leeyihiin inta isku dayga samaysay oo ayna isdilaan iyagoo cadadkooda lama qiyaasi karo, 20% baa la gaarsiiyey aanan ku guulaysan, ama booliis ha ka soo gaaro ama dariskii cidda kale markaa ha u cidireen ha yidhaahdeen meeshan khatar baa ka socota, say doontaba ha noqote laakiin inta fulisa un wey. Wixiisay u soo socdeen alcaalam alislaami maanta way u soo durkeen. In maanta laga hadla mawjaadkan fikriga aad aad u khaldan, runtii kufriga maan wax kale aan ku salaysnayn, wayna soo gaareen. Dadkii iyagu isdilayey markay nolosha ay dhaceen, haddii la leeyahay Sacuudi Carabiya 488 qof ayaa isdishay, 117 ay dumaru ay yihiin, bisabab ma aragtay nolosha diiq ay dareemayaan. Diiqa maxaa keen? Diiqan qofka kan iimaanka dhadhankiisii ma helin, laakiin qof wardinaya ee nebiga ku sallinaya ee leyl u soo istaagaya ee khadmadiisa meel saaraya ee Allah mustacaan acmaashii qofka qalbigiisa nacfiga dadka nacfiga u noqon lahayd, qalbigiisana farajka u keeni lahaydoo sadaqadii ah, qaraabo xiriirintii ah, jaar xiriirintii ah, hadduu qofkaa la iman lahaa murugtaa marka ma qabateen. Marka asacaada alxaqiiqiya waxay ku jirtaa fii maada? Fi lislaami bay ku jirtaa. Markuu nebigu leeyahay marka wa an yakraha, qofkii inuu naco oo uu kohdo gaalnimadii inuu naco. Suu u nacayaa? Si lamida sida dabbal maanta haddii dab meeshan la keeni lahaa lagu yidhi oo lagu ridi lahaa, waa diidi lahayd, way adag tahay. Naarta laga hadlayna waa tan fii yowm alaakhira midana sugaysa wey. Asal Allaha jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacala inuuna barakeeyo. Kulayl badanna wuu jiraa, waqtigana wuu dhammaad, wax badan waanu hadlaynay. Ilahay subxana wa tacala barakeeyo. Waxaan u daynayaa inta soo hartay fadiilat sheekh ducadiisii iyo khatinkii, wajazakum Allahu khayran.